Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad baan idin salaamayaa asxaabta qaaliga ah ee ku xiran channelkeena Lovely Channel. Waa mar kale iyo Lovely Channel oo idin haysa cuntooyinka kuwa ugu fudud, sida ugu dhaqsaha badan leh ee aad cunto u karsan kartid. Cunto tasty ah oo dhandhanaan ah oo macmacaan ah, maasha Allah tabaarakallah. Asxaabta hore noola joogtay aad ayaan idinka mahadcelinayaa sida aad habeenii maalinba noogu xiran tihiin. Asxaabta cusub soo dhawaada ayaan idin leeyahay, mininka waa mininkiinii. Asxaabta qaaliga, commentiga igu reeba wixii su-aala, like-ta usii share gareeya channelka cid kasta oo jeceshihiin. Waa walaashiin Lovely Channel. Bismillaah, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta qaaliga, waa mar kale iyo Lovely Channel oo maanta idin wada alaabtaas. Maanta macmacaanka waa qeybta macmacaanka, maasha Allah. Macmacaan yar oo guriga aad ku sameysanaysid marti hadday kuu timaado, oo aada u fudud ood ku sameysanaysid waxyaabaha guriga ku yaala. Macaanka iyo tastiga, maasha Allah, anaa idin dhadhamiyey, waana tijaabin doontaan. Marka waad la arki doontaan tastiga iyo macaanka iyo dhadhankiisa. Aada ayuu u fudud yahay, maasha Allah, caruurta aada bay u jecel yihiin. Marka isku daya, waana healthy. Haddaad rabtid inaad ogaatid, videoga bilow iyo dhamaystir la soco. Maxaan ka sameeyey? Halkaa 2 koob oo biyo aan ku shubtay, halkaana jelly baa igu jira oo orange ah. Okay, biyaha iyo jelly ayaan isku darayaa, maasha Allah. Biyo ayaa lagu kariyaa jellyga, maasha Allah. Okay, waan karinayaa xoogaa. Inta biyuhu qabow yihiin ayaa fiican inaad aad lablabtid ama walaaqdid, maasha Allah. Okay, waxaan rabaa imika in si fiican uu isugu kay dhex galo oo jellygaas uu si fiican u adkaado. Urtiisa waxa weeyaan orange udgoon, isagoo strawberry ah jira, isagoo mango ah baa jira. Sababta aan u sameynayna waad la arki doontaan. Jellyga sida caadi jelly ahaan uma karinayo, waxyaabo kale ayaan ku darayaa. Just waxaan rabaa adayg inuu ii noqdo iyo waxaan ku leeyahay dhadhanka wax aan ku dari doono inuu bedelo ayaan doonayaa, insha Allah. Okay, waxaan rabaa inuu isdhex galo, si fiican buu isku dhexgelayaa. Si fiican isku dhexgeli, ha ka daynin walaaqista ilaa uu soo karkarayo biyaha oo jellyda sida oo maaragta ama boorashka oo kale ama kastarka oo kale, labaniyada uu isku qabsanayo. Ha ka daynin in aad, waxaan ku leeyahay, qaadada dhex marisid, qaado ama wixii aad haysatid. Yaa hadda wuu soo karayaa. Raali ahaada, video waan soo jarjaray oo waxaan diidayaa videoga inuu dheeraado. Marka uu karo, inuu ii qaboobaan doonayaa, marka meel ayaan ku shubi doonaa, waad ila arki doontaan insha Allah marka uu soo karo. Saan idiin sheegay, alaabtan jelly ahaan uma karinayo, waxyaabo kale ayaan ku darayaa. Qaabka hadda aan u karinaya hala yaabina, anaa raba inuu biyahaas ii noqdo, ma raba inuu tig iga noqdo, u adkaado insha Allah. Isagoo orange ah waan idiin sheegay, ama isagoo strawberry ah, isagoo mango ah baa jira, isagoo nooc kasta ah baa jira. Food color ayaa halkaa ku haysta oo orange ah, isagana colorkaan rabaa inuu ii xoojiyo. Wax yariis oo beenbeen aan ku daray, waad aragtaan. Colorkaan rabaa inuu ii xoojiyo, waayo orange-ga xoogaa biyo biyo ayuu iga ahaa, orange khafiifa. Marka hadda wuxuu u muuqdaa orange caadi ah. Urtiisa sida liinta orange-ka camal ay usoo ureysaa, waa orange oo kale ayay usoo ureysaa. Intaas ayaan ka rabaa tastiga iyo urta. Okay, si fiican ayaan isku dhex gelinayaa insha Allah. Way soo karaysaa, waad aragtaan. Macmacaankan aad ayuu u macaan yahay, maasha Allah. Haddaad soo tijaabisaan, yaa aad ayuu u macaan yahay.
Hadda waad aragtaan, khafiif ayuu noqday biyaha, thick ma ahan, khafiifkaas ayaan rabaa insha Allah. Waxaan sameyn doonaa hadda bes, ma raba inuu iga adkaado. Waad aragtaan, waa biyo biyo. Haddaan xoogaa dabka ku daayo, wuu adkaanayaa, jelly caadi noqonayaa. Marka ma rabo inuu iga fariisto. Hadda waan ka qaadayaa, meel ayaan ku shubanayaa. Xoogaa yar waxaan rabaa inuu qaboobo. Oo inuu xoog u qaboobana ma rabo oo uu xoog u fariisto, laakiin waxaan rabaa xoogaa karkarkaas iyo kuleylkaa badan inuu uu ka baaba'o insha Allah. Halkaas ayaan ku qaboojiyey oon kusoo shubay. Aad ayuu u kulul yahay, waxaan rabaa xoogaa inuu ii yaro qaboobo. Aad ayuu u kulul yahay. Okay asxaabi, wuu iisoo qaboobay. Digsigii ayaan haddana kusoo celiyey. Wixii kale aan ku darayay ayaan ku dari doonaa. La socda videoga insha Allah, iyo idin dhaafin. Halkaa waxaan ku haystaa waraango. Waraangada hal qaado ayaan ku daray iyo nus. Waraangada sababtaan ugu daray waraangada, waxaan rabaa in ay adkaato, laakiin colorka waxaan rabaa inay ii noqoto colorkii orange-ka ahaa. Urta iyo dhadhankana waxaan rabaa inuu ahaado jelly-gii orange-ka ahaa. Marka waraanga iyo waxaas ma dhadhaminaysa, jelly ayaad dhadhaminaysaa, haddana nooc kale ah oo adag oo thick ah. Okay, intaasaan hadda si fiican u lalabayaa. Waxaan rabaa inuu soo karkarto si aanay kuuskuus iiga yeelan. Qaadada ma ka daynaysid, waad walaaqaysaa ama waa lalabaysaa ama waa dhex marinaysaa, qofba siduu af Soomaaliga u fahmayo. Af Soomaaliga dhinacii loo jiidaba wuu noqdaa. Waa kaas, wuu soo karaya, waad aragtaan, kuuskuus yuu kaa yeelanin. Markaas qaadada markaan dhex geliyey, way soo adkaatay, sida custard camal bay noqonaysaa, laakiin urta iyo dhadhanka waxa weeyaan orange. Wax sonkora kuma dareysaan asxaabey, macmacaankan wax sonkora ma isticmaalayo. Hadda waa diyaarkan, meel ayaan ku shubayaa, inuu qabow baan rabaa. Waxaan sameyn doonaa hadda saxankii baan soo qaatay, waxyaabihii kale ayaan sameynayaa. Asxaabi, halkaa buskud ayaan ku haystaa. Buskud nooca aad haysatid ayaad ku sameysanaysaa, mid dhex malab kule, mid aan kulahayn, wuxuu doono ma kala eegaysid. Buskudka nooca aad haysatid ayaad saxanka dhigaysaa. Waxaa fiican buskud kala kalara inaad haysatid, si dabaqaadka aan sameynayo ama maaragtay waxyaabaha aan sameynayo uu u noqdo dhowr kalar oo kala nooc ah. Buskudka waan ku wada qarinayaa taxadka oo dhan ama inta gudaha, intan hoosta oo dhan waxaan dhigayaa buskudka. Wax qoyaana iyo wax kale ma ku daraysid buskudka, waa in qalaylkiisaas uu ahaado. Okay, halkaa waxaan ku haystaa buskudkii oo kan orange muxuu ahaa, kafayga ah. Kan waa ka dhexda malabka kule, ma kala goynin, macal malabkiisa ayaan gelinayaa. Waan idiin sheegay, buskud allaale noocaad haysaan wuxuu diidaya male, wax kasta wuu qaadanayaa. Inta dhexda waxaan rabaa hadhowto inuu kafay kafay noqdo, slice kala nooc nooca uu noqdo. Alaabtii ayaan korka kaga shubayaa. Intuu kulushahay waa inaad ku shubtid, haddii kale waa kaa fariisanaya. Hadduu kaa fariistana yani ma noqonayo wax qurux badan. Hadda second roundkii ayaan sameyn doonaa insha Allah. Waxaan ku haystaa halkaa almond ama pistachio weeyaan, muxuu ahaa magaciisa, muxuu ahaa, ilaa waaba ii gooyay kaas greenka. Xoogaa yar oo waxaan ku bilbilayaa coconutka oo shiidan. Halkaa waxaan ku haystaa cream cheese, waad aragtaan, halkaas ayaan kusoo shubtay cream cheesekii. Cream cheesekaas isagoo diyaara, waxba maan sameyn, mashiin waxba kumaan sameynin, waa diyaar, supermarketadaad ka heleysaan. Haddii aanad supermarketka aanu ku oolina, guriga ayaad ku sameysan kartaa. Qof kasta uu yaqaanaa si uu u sameysto cheeseka.
Macaan ayaa laga sameeyaa macaanaha maaragtay. Haddana buskudkii baan mar labaad korka ka saaraya markuu xoogaa yara qaboobay. Mana rabo inuu aada u adkaado, waxaan rabaa marka intuu qoyan yahay buskud kale inuu ku dhego. Markan buskud madow ma dhexgelinayo, caddaan baan ka wada dhigayaa. Creamka waxaan ku darayaa, korka kaga shubayaa buskudkii ahaa chocolate-ka ahaa ee dhexda malabka ku lahaa. Waan jijibinayaa, xoogna uma jijibi, waad arkaysaan gacantayda ayaan ku jijibinayaa. Xoogaa kalar kalar yar ayaan rabaa inuu noqdo. Hadda korka waxaan kaga shubayaa cream cheese, waan soo qasayaa. Xoogaa yar pistachio ahna waan ku bilbilayaa, waad aragtaa. Pistachio waa lowska greenka ah iyo coconutkii yar, lowska shiidan oo isagana maaragtay almondka shiidanna waan ku daray. Wax yar oo coconutna powderkana waan ku daray insha Allah. Creamkii waa kaas xaabay. Custard ayaan ku darayaa, custardka diyaarka ee supermarketka aan kasoo iibsaday ayaan ku darayaa. Haddii aad custardka supermarketka haysana, guriga ku samayso, waa custard diyaara. Creamka waxaan rabaa inuu biyo ii noqdo, caanana waan ku darayaa weliba si uu iigu jilco. Hadhowto asaga ayaa fadhiisan doona insha Allah. Creamka isagoo xoog u adag ma rabo, waxaan rabaa inuu biyo biyo ii noqdo insha Allah. Caanaha ku darayaa wakaa, caanaha way jilcinayaan. Talaagada ayaan gelin doonaa kadibna talaagada 2 saacadood inta martida ku imanayso, ama laba haddaad idinka rabtaan, 2 saacadood ama 3 saacadood. Qaybta freezeka maaha, qaybta caadiga ayaad gelinaysaa. Waa kaas, alaabtii kalena waan ku dul daray. Bes, waaba intaaba. Hadhowto rib ayay isla noqonayaan, sida keeg oo kale ayuu u googo-ayaa. Maasha Allah tabaaraka Allah. Tiramisu ayuu eegay, laakiin tiramisu maaha, laakiin qaabka loo sameynayo waa qaabka tiramisuuga. Bis hadda sharaxaadii korka ayaan sameyn doonaa insha Allah. Bistaashadii ayaan haddana korka kaga darayaa. Almondtii shiidnaydna waan ku darayaa iyo wax yar oo coconut powder oo taste ahaan u yeesho, si uu taste u yeesho. Waxaan kaloon ku dari doonaa hadda sabiib. Sabiib ayaan ku dari doonaa, qof kasta sabiibta u yaqaanaa. Hadda almondtii shiidnayd ayaan ku shubay, xoogaa ku daray, ha isku badinin haddaad jeceshahayna. Haddaad almond haysanin, loos baad shiidan kartaan asxaabay. Hadda waxaan ku daray waxaas madow, waxa weeyaan sabiib weeyaan, sabiib. Waxaan halkaa ku haystaa cream caramel. Cream caramelkana isagana qaybta colorka ayuu ka qayb qaadanaya. Cream caramel isagoo diyaar haddaad soo gadan weydo, guriga ku samayso. Chocolate-na waad ku samayn kartaan asxaabey. Chocolate intaad dhalaalisaan nashqada waad ku samaysan kartaan. Hadda aniga cream caramel diyaara soo gatay, wax walba supermarketka isagoo diyaaraad ka helaysaa. Okay, wixii fruit aad haysatid ayaad ku sharaxanaysaa, blueberry, raspberry. Aniga waxaa ii yaala strawberry. Strawberrygaas ayaan xoogaa sharaxaad uga dhigi doonaa. Hadhowta strawberryga alaabtan markay isku dhegto oo la geliyo fridgeka, strawberryga wuu ku dhegi doonaa, qurux ayuu kusoo noqonayaa. Marka aad jaraysidna sida keega camal ayuu u jarmayaa, wax dhan waxay noqonayaan sidii keeg oo kale. Maasha Allah tabaaraka Allah. Alaabtaas ayaan maanta idinku talagalay asxaabta qaaliga. Aad ayaad ugu mahadsantihiin daawashada videoga. Waa Lovely Channel. Liketa, commentiga, subscribe-ka waa dhinaciina. Usii share gareeya asxaabta aad jeceshihiin si ay uga faa'iidaystaan. Aad iyo aad ayaad ugu mahadsantihiin daawashada videoga asxaabta qaaliga. Saas ayuu ku diyaaryahay macmacaankeenii. Talaagadaad gelinaysaa, markay kasoo baxo waa cun. Yaa qaadadaada iyo waxaan ku leeyahay saxankaaga isku saaro, juuskaagana soo shubo. Saas ayuu ku diyaar ku yahay, laakiin hadda talaagadan gelina ilaa 3 saacadood, laakiin isagoo noocaasa uunbuu kasoo bixi doonaa. Aad baad u mahadsantihiin. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.